Door wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Qarax khasaare nafeed geystay oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo la sheegay in Nairobi ay ku yeesheen shir qarsoodi ah oo ay ku sameysanayaan isbahaysi ka dhanha dowladda Soomaaliya.
Taliyaha milatariga Soomaaliya oo sheegay in maalmo kooban dalka looga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka amniga Hirshabeelle oo sheegay in siduu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saari doono deegaanka Ciidciidka oo in muddo ay ku go'doonsan yihiin.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed oo hadda ka socota magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay diideen in la weeciyo diintooda suban xilli maanta loo dabaaldegayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir u akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ifraaxa, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeen. Qarax khasaare nafeed geystay ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax nooca miinada hareeraha wadooyinka la dhigo oo ka dhacay laamiga dheer ee aada xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Guutaale. Qaraxa miino ayaa lala eegtay gaari uu la socday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Dayniile, Cabdiraxmaan Cali Waqooyi, oo goobtaasi marayay. Taliyaha qaraxa lagu weeraray ayaa la sheegay inuu ka badbaaday weerarkaasi, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay laba qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa halkaasi ka sameeyey baaritaano, lamana sheegin ilaa iyo hadda cidda loo soo xiray qaraxan. Taliyaha nabad sugidda u qaabilsan degmada Dayniile ayaa marar hore ka badbaaday qaraxyo sidan oo kale loogu weeraray, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay kooxda Al-Shabaab. Dayniile ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal amni darro, kuwaas oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan oga dhacay degmadaasi. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ayaa dhacaya iyada oo dhanka kale laamaha amniga ay howlgallo amni xaqiijina ka wadaan caasimadda, kuwaas qaarkood lagu fashiliyey weeraro.